Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal. Mowduucan waxaan ku dul istaagaynaa haddii Alla weyne laga helo magacaabista Axmed Macalin Fiqi iyo waxa ay kusoo kordhin karto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin macaawisleydii beesha Xawaadle rasaas ayay ooda ka jareen, iyagoo u dabaaldegaya in mar kale Axmed Macalin Fiqi loo doorto ama loo magacaabo xilka wasiirka gaashaandhigga. Muxuu kusoo kordhin karaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Muuqaalkeenan ayaan ku eegi doonaa. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo magacaabay xil sare, darajo aysan gaarin saraakiil iyo askar 15 sano ciidanka ku jira ayaa ninkan muddo kooban uu ku gaaray. Xogta dagaalkii ka dhacay Garbahaarey waa aan kula wadaagi doonaa iyo khilaafka iyo taagtaagga xilligan soo kala dhex galay Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale laba nin oo ka kala tirsanaa, ama si kale haddii aan kugu sheego Xasan Biid iyo Cabdulaahi Garweyne, ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Mowduucaas oo faahfaahsan ayaan dul istaagaynaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, channelkana aad soo tiraahdo subscribe. Waa mahadsan tahay saaxiib. Haddii aan ku horeyno Garbahaarey, maanta waxaa ka dhacay dagaal dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo lasoo sheegayo in dagaalkaasi uu u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka Garbahaarey uu dhaliyay khasaaro markaasi dhinacyo badan leh. Weerarkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay isku fara saareen, halka wararka qaarna ay sheegayaan in magaaladaasi maanta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay soo beegsadeen ciidamada dowladda saldhig ay ku leeyihiin dowladka degmadaasi, waxaana dib u xigay dagaal foolka foolo oo u dhexeeya labada dhinac. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay daryanka hubka culus ee Al-Shabaab ay kusoo weerareen halkaasi ay maqlayeen, taasina ay keentay in dadka deegaanka ay soo food saarto cabsi bacdamaa ay ka baqeen dagaal toos oo gudaha magaalada ka dhaca. Iyada oo Shabaab magaalada duleedka ay soo weerarayaan, haddana ciidamadii dowladda iyo sidoo kale xoogogi kale ama ciidamada daraawiista Jubbaland ma aha kuwa heshiisa. Waxaan kula wadaagayaa macaawisleyda Xawaadle, si gaara Abwaantatiko iyo raggii kale ee jihaadka ku jiray oo muuqaalo iska soo duubay, iyaga oo sheegaya inay ku faraxsan yihiin magacaabista Axmed Macalin Fiqi. Ila daawo saaxiib, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay.
Galabta si la yaqaan baan u faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Si kal iyo laab ah ayaan usoo dhaweynayaa guud ahaan xaqudirirka iyo inta la dagaalsan argagixisada iyo fikirkoodana si lamid ah sidaan u faraxsanahay ayay dabcan galabta u faraxsan yihiin. Waxayna bilow u tahay oo yididiilo iyo ifafaalo muuqda ay u tahay jabka khawaarijta kusoo foolle. Sababtaan ugu faraxsanahay, xilkaa awal barre kaleeta ayaa soo haayay, maanta in Axmed Macalin Fiqi loo dhiibo sababtaan ugu faraxsanahay waxay tahay Axmed Macalin Fiqi waa siyaasiga aan hubo ee ka mid ah xukuumadda ee khawaarijta si dhab ah uga soo horjeedo. Si dhab ah markaan leeyahay, dadka khawaarijta dadna maamul nacayb iyo waxay samaynayaanoo lagu naco iyo nacayb kaloo guud ay ula dagaalaan, dadna caqiide ahaan iyo diiniyan inay diinta duminayaan ayay kula dagaalsan yihiin. Axmed Cali Fiqi waa nin caqiide ahaan kula dagaalsan Al-Shabaab, la hubo dagaalkiisa. Sidaas darteed waxaan ku faraxsanahay uguna hambalyaynayaa xaqudirirka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qarankaba soo dhoweynta Axmed Cali Fiqi. Iga gaarsiiye, soo dhawo wasiir.
Aan ku horeyna ee daawadayaal, waxaa la dilay laba nin oo xubin firfircoon ka ahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu beegsaday laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaasha ka kala tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku sugnaa halkaasi, oo magacyadooda lagu kala sheegay ninka lagu magacaabo Xasan Biid iyo Cabdilaahi Garweyne, oo labadooduba ahaa horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsan, islamarkaana ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Khawaariijta ayaa ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ugu badnaan ama aan doonaynaa in aan ka faramaroojino Awdhiigle iyo deegaanada kale ay haystaan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha xoogga dalka oo ku sugan furimaha dagaal ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale argagixisada waxay kasoo abaabushaa weeraro qorshaysan iyo qaraxyo arxan daran oo maatada Muqdisho ay ku yalaayaan, ayuu sarkaalkan oo warbaahinta dowladda la hadlay uu sii raaciyay. Soomaaliya hadda waxaa ka socdo guluf dagaal oo ka dhana waxa loogu yeero argagixisada, iyada oo gulufkaasi Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku waayeen gacan ku-haynta deegaano dhowra.
Oo ay markaasi kooxdu maamuleysay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga Master Jibriil oo 30 cisho un magacaaban ayaa isaguna waxaa laga wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda ahaa ayaa isaguna la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saddexdaasi nin isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey. Warbixinta iyo sidoo kale warka ugu xiisaha badanse waa Axmed Macalin Fiqi in mar kale laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ama loo magacaabay. Durba waxaa isa soo taraya eedeymo iyo dhaliilo. Sidoo kale dadka qaar ay ku farxayaan, sida macaawisleyda beesha Xawaadle oo muujinaya dabaaldegyo waaweyn, iyaga oo sheegaya inay soo dhaweynayaan Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana halgankii hadda uu dhab u muuqdo oo dowladdu ay qaadayso tallaabooyin wanaagsan sida ay iyagu u arkaan weeyaan. Laakiin ogow, Axmed Macalin Fiqi xilligii dowladdii Farmaajo inuu ka mid ahaa ragga aadka ugu meel dhacay ama sidii shakhsigaba ugu xadgudbay Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu sheegay inuu yahay canug xun oo yar, darajo uusan u qalmin la gaarsiiyey, dagaalka Shabaabna uusan ka miro dhali karin. Sidoo kale wuxuu xilligaasi weeraray ciidamada qaranka, si gaara kuwa Gorgor, Danab iyo sidoo kale saraakiisha qaar ee madaxda dowladda. Waxaan ku hayaa khudbadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku weerarayo taliye Axmed, aan idhaahda ee taliye Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin marka hore muuqaalka like saar, channel kale kusoo biir.
Ciidanka Odowaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, magacaabistii maanta sida isku shaandhaynta loogu sameeyey, qodobada uu cuskaday ra-iisul wasaaraha waxaa warbaahinta la wadaagayo Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda Dan Qaran. Bal ila daawo ra-iisul wasaaraha sababta ku khasabtay in raggan uu isku shaandhayn ku sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal. Dhinaca kale haddaynu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa xil sare u magacaabay, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay laba ugu kala qaybsameen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa Cabdifitaax Xasan Sheekh u magacaabay inuu noqdo la taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweynaha, sida ilawareedyo xog ogaal ah ay markaasi warbaahintu xaqiijiyaan. Cabdifitaax ayaa bedelaya gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo dallacsiiyey taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada. Cabdifitaax Xasan wuxuu ciidanka kusoo biiray intii uu madaxweynuhu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa marar badan lagu arkay isaga oo qeybka ah ilaaladiisa gaarka ah, islamarkaana u raaca furimaha dagaalka iyo goobaha uu aadayo. Magacaabista Cabdifitaax ayaa loo arkaa mid uu madaxweynaha ku xoojinayo amnigiisa xilli uu dhowaan ka badbaaday weerar toosa oo kooxda Al-Shabaab ay la beegsatay, balse waxaa su-aalo layska weydiinayaa sababta uu ku mutaystay xilkan, iyadoo ay jiraan saraakiil in ka badan 15 sano ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada oon darajadaasi iyagu la gaarsiin. Gaashaanle dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo magacaabay taliyaha ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa horaantii bishan si rasmi ah xilka ugula wareegay sarreeyo guuto Xasan Aadan Dhicis, kadib markii munaasabad ka dhacday xarunta taliska guutada ee madaxtooyada ama taliska guud ee madaxtooyada ay kula wareegeen. Taliyaha Cusub ee guutada 77 Maslax Maxamed ayaa waxa uu soo bandhigay qorshayaasha horumarinta howlaha looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo mahadceliyey taliyihii hore Gaashaanle Xasan Dhicis muddadii uu xilkaasi hayay. Maslax ayaa leh waaye aragnimo ka badan 14 sano uu ku dhex jiray ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, madaxda qaranka ammaankooda qaabilsan, sidoo kalena kasoo shaqeeyey howlgallo qorshaysan oo dagaal. Sidee baad u aragtaa in Xasan Sheekh wiilkiisa uu u dallacsiiyo darajo intaas la eg, iyada oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo 15 sano dowladda ka tirsanaa darajo intaas la eg aysan helin? Ma qabyaalad ayaad ku tilmaami kartaa mise madaxweynaha ammaankiisa inuu ka taxadiray? Guud ahaana mawduuceena intan ayaan kusoo koobayaa. Barnaamij wareedkeena labaad la soco oo aan kaga hadli doono xogo faahfaahsan iyo macluumaad dheeriya. Muuqaalka like saar, subscribe-na soo dhe channelka. Waa mahadsan tahay, saaxib.